أيا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخا الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم؟ أما بان لك العيب، أما أنذرك الشيب، وما في نصحه ريب، ولا سمعك قد صم. أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم. فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الموت.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فصلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، walaalayaal, marka hore waxaynu isu dardaarmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadkii iimaanka laga helayo, alle ka cabsada cabsida alle uu xaqa u leeyahay, hana soo dhimanina idinkoo hoggaansamay mooyaane. Haddaan cabsidaa dardaarankeeda ka gudbo, waxaan u gudbayaa insha allahu tacaala mowduuca muxaadaradu ay ku saabsan tahay oo ah dawada ama cilaajka qabyaaladda iyo casabiyada. Inta insha allahu tacaala aan ka gaadho, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iga garansiiyo, ayaan ka odhan doonaa. Intaanan u gudbin dawada, waxaan rabaa laba arrimood inaan baraarujiyo. Qabyaaladdu wax lala yaabo ma aha. Xilligan aynu joognana waxa weye inay soo gaadho oo ummadda muslimiinta dhexdooda laga helo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, wax lala yaabo maaha. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ayaa wuxuu ka warramay 14 qarni ka hor ayaa wuxuu ka warramay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi qabyaaladdu in aysan dadka muslimiinta ah dhexdooda ka zuulayn. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidku wuxuu leeyahay: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahun. Afar arrimood waxay ka mid yihiin arrimaha lagu yaqaanay jaahiliyadii iyo gaaladii, waxyaabahay samayn jireen iyo diin la'aantoodii ayay ka mid yihiin. Afartaa arrimood nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi laba ka mida wuxuu ku sheegay: alfaqru fi laxsaabi waaltacnu fi lansaab, in la ysugu faano reeraha iyo nasabka, in la ysugu faano iyo in la ysgu duro oo la isugu maago nasabka ayuu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka ummaddana inaysan ka tegeyn buu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo khaladku ama waxa aynu ka digaynaa ama qabyaaladda aynu ka digaynaa ma waxa weeyaan qofku inuu aabbihii iyo awowayaashii iyo qoyskooda ku abtirsadaa, mise khaladku meel kaluu jira ama meel kalu ku jira? Khaladku ma aha in qofku uu qoyskiisa iyo cidda uu ka soo jeedo uu ku abtirsado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inagu farayaa dadka in loogu yeedho aabbayaashu oo loo tiiriyo oo loo nisbeeyo. Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Ugu yeedha aabbayaashood, ugu yeedha oo waxa weeye dadka aabbayaashood ugu yeedha, taasaa Ilaahay agtiisa cadaalad badan. Oo aayaddani waxay ku soo degtay waagii hore carab dhaqankeeda waxaa ka mid ahaan jiray haddii ninku uu addoon xoreeyo ama mararka qaar isagoon addoonba xorayn, waxaa dhici jirtay ninku inuu cid bahwadaag la noqdo ama ciddaa xoraysay uu u nasab sheegto. Iyadoo taa sharciga uu diidayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Nabigeennuna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ka digay qofku aabbihii cid aan ahayn inuu waxa weeye ku abtirsado ayaa sharciga uu ka digay oo nebigu uu ka digay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Weliba arrintaa goodi adag baa la saaray qofku inuu sheegto cid aan dhalin inuu sheegto.
Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Qofka sheegta aabbihii aabba aan ahayn, isagoo garanaya oo cilmi u leh ninkan uu sheeganaya inuusan aabbe u ahayn, jannadu xaaraan bay ka tahay buuri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu. Waayo, haddaba khaladku iyo waxa culimmadu ay ka digayaan waa maxay? Qabyaaladda ay rabaan inay daweeyaan waa maxay? Qabyaaladda culimmadu ay daweynayaan waxaa weeye qofku inuu qabiilkii uu ka dhigo miisaan, miisaan wax ku miisaamo, miisaan uu wax ku xidhiidhiyo, miisaan uu wax ku colaadiyo, inuu ka dhigo qabiilkii ayaa sharciga uu diidaya. Ee in qabiilkii la sheegto oo qofku reerkiisii u nasab sheegtaa, taasi ceeb ma aha, bal fi sharci waa mamduux, waa mamduux inuu qofku ehelkiisa u sheegto. Haddaan dawada u gallo oo aan dawada wixii Ilaahay subxaanahu watacaala inooga fududeeya aynu ka sheegno, sharcigeennu wuxuu la dagaalamay casabiyaddii iyo qabyaaladii ayuu la dagaalamay. Nabigeennuna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi axaadiid fara badan ayuu kaga digay. Axaadiidta nebigu kaga digay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa isdilay oo dagaalu dhex maray laba wiil oo wiilna muhaajiriinta uu ka mid yahay, wiilna ansaarta uu ka mid yahay. Wiilkii muhaajirka ahaa baa wiilkii ansaariga ahaa dabada ka dhirbaaxay. Labadii mid waliba wuxuu u qayshaday, midna muhaajiriintiibuu u qayshado, wuxuu uhi yaa lalmuhaajiriin, midna ansaartiibuu u qayshado, wuxuu uhi yaa lalansaar. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi warkiibuu maqlay, wuu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Markaasaa wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: dacuuha fa inaha muntina. War iska daaya oo faraha ka qaada qabyaalad, waa wax uraya oo natin ah oo qarhmuun ah buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu sharcigu ku daweeyey markii qabyaaladii uu ka digay, wuxuu ku daweeyey alukhuwa aliimaaniya oo sheekhu xafidahu llahu waracaa Sheekh Maxamed Mucallim uu ka hadlay. Wuxuu kaloo ku daweeyey sharcigu alulfa, dadka muslimiinta inay midoobaan oo isu soo dunmaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina buu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sharcigu qaababka uu ula dagaalamay qabyaaladii casabiyada waxaa ka mid ah, sharcigu wuxuu inaga xaaraantinimeeyey oo inaga reebay in qabiilkii laysku duro, in qabiilkii laysku duro oo laysku maago oo la yidhaahdo kanaa goba, kanaa guna, kanaa laangaaba, kanaa laandheera, in sidaa la yidhahdo kanaa ajiya, kanaa boona. Sharcigu uu inaga reebay. Nabigeennuna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku tilmaamay in ay ka mid tahay waxyaabihii ahluljaahiligu ay samayn jireen. Wuxuu ku tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, wuxuu leeyahy: ina Allaha caza wajal qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka kaxeeyey jaahiliyadu wixii ay isugu faani jireen, wuxuu kaloo idinka kaxeeyey wixii ay isugu faani jireen oo aabbayaal iyo awowayaal, ayuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloo lagu daweeyey qabyaaladii ama in la isku duro, qabiil la isku duro ama qabiil la isku maago. Waxaa lagu daweeyey oo sharcigeennu uu ku daweeyey qofku inuu isdhuldhigo oo uusan kibrin. Ilaa duriddan qofku qabiilka uu durayo maxaa ka keenaya? Kibir baa ka keenaya. Mar haddii kibir ka keenayo, kibirkii maxaa lagu daweynayaa? Kibirkii waxaa lagu daweynayaa inuu qofku kibirkii iska daayo oo isdhuldhigo. Kibirkuna khatartiisu leeyahay. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ka warramay jannada inuusan gelayn qofka dhuuricaso wax la eg oo kibirihii qalbigiisa uu ku jiro. Wuxuu leeyahy nabigu sal alla alay wasalam: laa yadkhulu aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada ma galo waxa weeye qof dhuuricaso wax la eg oo kibirihii qalbigiisa uu ku jiro. Sharcigu wuxuuna faray marka in la isdhuldhigo, aan la kibrin, tawaaduc. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii waxyooday inaad isdhuldhigtaan, xataa laa yafqara axadun calaa axad walaa yabqiya axadun calaa axad, si uusan waxa weeye qof qofka kale ugu faanin, qofna uusan qofka kale ugu xadgudbin. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh xadiid kalena isdhuldhigii iyo kibir la'aantii buu ajar u sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay xadiidka Imaamu Muslim: maa tawaadaca axadun lilahi ilaa rafaca.
Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala isuma dhuldhigo ilaa hadduu Alle isu dhuldhigo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sare u qaado. Nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ma kibri jirin, wuu isdhuldhigi jiray. Ridiisuu maalin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, kabihiisuu tolan jiray, maryihiisuu tolan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, reerkiisuu u khidmayn jiray oo u shaqayn jiray, muslimiinta masaakiintoodu booqan jiray, carruurtoodu salaami jiray, madaxana waa u salaaxi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Haddaba qofka aabbe iyo awowayaal ku faanaya nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh hadyigiisii iyo dhaqankiisii xaggee buu ka joogaa? Waxaynu leenahay qof kale anoo reer hebel ah oo reer hebel ku faanaya, hadyigii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi iyo isaga ficilkaa iyo falkaa uu samaynaya waa kaaf iyo kala dheeri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Mutrif ibnu Cabdillaah baa wuxuu arkay nin kibir lagu yaqaano iskibrinaya oo intuu maryo qurux badan soo xidhay dadka dhexdiisa waxa weeye kibrayo oo marba lagu qaadayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, mishyadan iyo socodkani, mashyadan iyo socodkani waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhoodo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu ku jawaabay, awamaa tacrifunii, war miyaadani garanayn buui. Faankii iyo kibirkii buu weli sii wadaa. Markaasuu qaala bala, waan ku garan, awaluka nudfatun madira wa aakhiruka jiifatun qadira wa anta bayna dalika taxmilu alcaadira. Wuxuu yidhi, waan ku garanayaayo asalkaagiyo meeshaad ka soo jeedaa waa mani la qurunsado faasida. Madirka waxaa la yidhahdaa ukuntu markay fasahaado oo kale ay xumaato ayaa madir la yidhahda. Asalkaagi waxaad ka soo jeedaa buuhi mani, waxa weeye qurunaad ka soo jeedaa buuhi. Markaad dhimatana bakti qurunaad noqon. Hadda intaad nooshahayna waxaa caloosha kaaga buuxa oo calooshaada ku jira saxara kaaga buuxda buuhi. Marka nin caynkaas ma inuu iskibriyaa oo asalkiisiina ka soo jeeda nudfada, hadhowna bakti noqonaya oo dadku iska qarinayaan oo iska asturaya, adduunka intuu joogana caloosha saxara uga buuxdo. Waxaad ogaataa marka aad dadka wax ka sheegaysaad kibrayso ee laga yaaba inaad faraha fiiqfiiqdo. Waxaa la yidhahda qofku markuu farta sidaa u fiiqay, farta dadka sidaa uu ku leeyahay uu maagayo, isaga imsaa ku jeeda? Saddex. Soo ma aragtaa? Markuu saa leeyahay dadka saa u durayo, imsaa isaga ku jeeda? Hal ceeb baad isaga ku sheegay, aduu saddex baad leedahay wey macnaheedu. Marka qofkii muslimka waxaa loo baahan yahay inu isdhuldhigo, ousan dadka muslimiinta ah ku quudhsan, ousan ku xaqirin qabiilkooda, ousan isku kibrin ayaa loo baahan yahay. Sharcigeennu waxyaabaha uu tuuray waxaa ka mid ah in dadku addoomma ay u noqdaan caadooyinka qabiilka. Soomaalidu badankeedu waxay addoommo u yihiin ama u ahaan jireen waagii hore qabiilka xeerka u yaalla iyo caadadiisa iyo dhaqankiisa ayaa waxa weeye addoon loo ahaan jiray. Dhaqankaasi hadduu doono sharcigaba ha khilaafsanaado. Ilaa Soomaalidu maahmaahiyo ay ka dejiyeen ay leeyihiin, caado la gooyaa cadho allay leedahay. Caado la gooyaa hadday sharciga khilaafsan tahay ka warram, in la gooyaa ma cadho allay leedahay? Cadho alle ma leh, ee Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ay leedahay caadadii sharciga khilaafsan in la gooyo. Marka intaa laga baxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii iyo addoonnimadii iyo cubuudiyadii Ilahay keligii la siiyo. Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Umaanan abuurin jinka iyo insiga inay caabudaan mooye wax kale uma abuurin. Aayad kale Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay inaydin caabudin isaga mooye cid kale aydin caabudin. Sharcigeennu wuxuu kaloo tuuray kala fiicnaan dhammaanteed uu tuuray, ilaa kala fiicnaantii cabsida mooye. Ummaddu waxay ku kala fiican tahay ee bulshadu ku kala fiican tahay waa cabsida Ilaah. Nasab kuma kala fiicna, midab iyo waxa weeye midab kuma kala fiicna, hanti kuma kala fiicna. Waxa ay ku kala fiican yihiine lagu kala soocaya, lagu kala fiicnaynaya, lagu kala fadilaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacala cabsidiisa. Alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, waa Nabiyullaahi Aadam iyo Xawa. Wixii ka dambeeyena dee lab iyo dhadigun bay ka yimaadeen. Waxaanu idinka yeelnay shacabyo, Soomaali, Yamaniyiin, Sudaaniyiin, Sacuudiyiin, waa shacbi, wa qabaa'ila iyo qabiilooyin, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Maxaa sidaa looga dhigay tolo? Litacaarafu, si aad isu garataan.
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina ugu sharafta badan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa ka idinku cabsida badan. Qabiilka waa inaad garato qasadka iyo maqsadka sharciga uu keenay waa maxay. Qofku waa inuu ku garto qaraabadiisa iyo intiis inta ku dhow dhow, cidda dhaxlaysa inuu ku garto, caaqilada cidda waxa weeye sharciga uu yidhaahdo inuu garto. Haddii maalan maanta magi ku timaado khata'ihi ama waxa weeye uu ku yimaado, cidda la bixinaysa waa caaqiladiisii. Caaqiladiisii wuxuu ku garanayaa dee qabiilkii iyo nasabkii uu ku garanaya, laakiin ma aha litaqaatalu, sharcigu ma odhan Soomaalidu. Laakiin waxaad moodaa inay taxriifiyeen oo yidhaahdeen waxa weeye inaa jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, litaqaataluu inay u bedeleen, u dirira oo isu laaya waxa weeye qabiil awg. Laakiin sidaasi sax ma aha. Qofku bulshada dhexdeeda waxyaabaha uu nin door ku noqdo oo ku noqdo halyey uu ku noqdo oo ku noqdo waxa weeye nin garbood iyo codkar uu ku noqdo ma aha qabiilkiisa, waa afcaashiisa iyo wuxuu samaynaya wixii wanaaga ka muuqda iyo Alla ka cabsigiisa. Ninkii shaacirka ah waa kii lahaa: kun ibna man shi'ta waktasib adaba yugniika maxmuuduhu can innasabi, ina alfata man yaquulu ha ana da laysa alfata man yaquulu kana abi. Nin baa gabiye wuxuu yidhi: ninkii doonaa ha ku dhalado, laakiin waxaad kasbataa aadaab kasbo. Aadaabtaasi waxay kaa deeqaysaa waxa weeye nasabka yadaa kaa deeqaysa oo kaaga filan. Ninka ragga ee dhallinyarada ah, ninka dhallinyarada ee ragga ee fiicani waa ninka yidhahda way kan meel iska muuji, meel iska muujiye, afcaal iyo ficillo wanaagsan ay ka muuqdaan. Ma aha ka yidhaahdaa aabbahay sidaasuu ahaan jira. Ka waran aabbaha haddii uu fiicnaan jiray, laakiin adigu aadan waxba la joogin, ka waran aabbaha sharaftiisa iyo majdigiisa wax ma kuu taraya? Waa maya. Oo nin gebiyey baa wuxuu yidhi, Ibnu Ruumi baa wuxuu leeyahy: ida iftakharta biaqwaamin lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladu. Haddii aad ku faanto, buu yidhi, aabbayaal sharaf lahaa iyo aqwaam hore oo sharaf lahaa haddaad ku faanto, waxaanu ku leenahay run baad sheegta, aabbayaashaa waa fiicnaaye, laakiin balaayay dhaleen, balay dhaleen, waxaa la garanay bay dhaleen. Marka waxaa lagu kala fiican yahay, ikhwaani fillah, waxaa lagu kala fiican yahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa lagu kala fiican yahay. Qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay jacaylkiisa iyo cidda uu xidhiidhinayo inuu ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qabiilka qofka ka daweynaya, casabiyada ka daweynaya. Ila kan qabyaaladda ku jira waxa weeye kan qoyskiisa ah wax walba waa ka jecel yahay. Kuwaa mu'miniinta ah ee qabaa'isha kale ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana, ka isku qoyska yihiin, isku qabiilka yihiin buu ka jecel. Sidaasina sax ma aha. Qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay Allihi rasuulkiisa inuu xigto ka dhigto oo iyaga u jeclaado. Alla wuxuu leeyahay: inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wahum raakicuun, waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Qofka weligiinu, Alla wuxuu leeyahay, weligiinu iyo cidda xigtada idiin ahi waa Alle iyo rasuulkiisa iyo dadka iimaanka laga helay ee salaada oogaya ee sakada bixinaya iyagoo weliba rukuucsan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhiye xigto ka dhigta iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, waxa weeye xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagaa qaalib noqonaya, waa xisbiga Ilaahay. Qofka mu'miniinta xidhiidhinaya, Ilaahay xidhiidhinaya, rasuulkiisa jeceli, wuxuu ku jiraa xisbiga mu'miniinta ku jira. Ka noocaasa marka waxa weeye waxaa looga baahan yahay ka cadowga diinta u ah, haddii walaalkaa yahay, haddii in adeerkaa uu yahay, inaad goyso oo kaa diinta waxa weeye xidhiidhinaya ee jecel inaad xidhiidhsa lagaga baahan yahay. Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay laa tajidu, kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: heli maysid qolo mu'miniin oo iimaan laga helay oo xidhiidhinaya cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa la collaytantay, ciddaasi ha noqoto aabbayaashood ama carruurtooda ha noqoto. Laakiin Soomaalidu waxaad mooddaa barnaamijka inay garab mareen oo qofku qabiilka uu wax walba ka hormarinayo. Qabiilku qofka meel gaadhsiin maayo, waxa meel ku gaadhsiinaya waa camalkaaga. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka uu la gaabiyo Camalkiisu nasabkiisu ma dedejiyo, ma horumariyo, ayuu leey Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha qabiilka lagaga hor qabyaaladda lagaga hortegi karo iyo casabiyada waxaa ka mid ah cadaaladda, in cadaalad qofka muslimkaa laga helo. Xilkaad doontahay inaad dadka muslimiinta cadaalad aad ku dhaqdo oo aad u cadaalad samayso oo aadan mid soo dhowaysan adigoo ku soo dhowaysanaya inuu qabiilkaaga ka mid yahay. Cadaaladdii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi baa la amray, ummadoo dhan baa cadaaladdii la amray, dadkii wax kale xukumayey ayaa la amray inay dadka cadaalad u sameeyaan. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi baa la amray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa: waqul aamantu bima anzala allahu min kitaabin wa umirtu liacdila baynakum. Waxaad tidhahdaa waxaan rumeeyey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo kitaab ah, waxaana la ifaray inaan dadka cadaalad u sameeyo. Ummaddii oo dhan baa Alle subxaanahu wa tacaala cadaaladdii u faray. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu faraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraya. Cadaaladdii waxaa ka mid ah qofkii daalimka ahaa ee dadka muslimiinta dulmiyayey in la qabto qofka daalimka iyo cadaaladdii ka mid ah. Isagana hiil bay u tahay oo gargaar ayay u tahay oo garab bay u tahay in laga qabto dulmigii uu ku jiray. Sheekhu wuxuu inoo sheegay Carabi inay waagii hore lahaan jirtay qaacido: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. U hiili walaalkaa, waxa weeye gar iyo gardarraba ugu hiili. Haddii isagu wax dulmiyaya u hiili, haddii la dulmiyayana u hiili. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi sidii buu yidhi, wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiili, markuu wax dulmiyayana u hiili, marka waxa weeyaan la dulmiyayana u hiili, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Saxaabi baa marka weydiiye, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, ansuruhu ida kaana madluuman. Wuxuu uhi nabiga Ilaahay, waan u hiilinayaa haddii laga gardaran yahay. Afara'ayta ida kaana daaliman kayfa ansuruhu? Bal nabiga Ilaahay waxaad ka warrantay haddii isagu uu gardaran yahay oo wax dulmiyayo, sidee ugu hiiliya? Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: taxjuzuhu aw tamnacuhu min aldulmi faina dalika nasruhu. Waad qabanaysaa buu, oo waxaad u diidaysaa dulmigii baad u diidaysaa, taasaa waxay u tahay hiil bay u tahay, buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi u leeyahy. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cadaaladda soo hoosgelaya qofkii qof dila maalan ee qof muslima dhiiggiisa ku xadgudba. Qabyaaladana waxyaabaha lagaga hortegayo iyo casabiyada ayay ka mid tahay. Qofka in la soo qabto oo qisaas la mariyo, adigu in loo soo gacan geliyo uun ciddii u wax ka dilay, ama ha qisaaseen ama diya ha ka qaateen ama ha cafiyeen, saddexda arrimood mid uun bay u door leeyihin. Laakiin qofkii waxa weeye qaatilka ahaa in la soo qabto oo la qisaaso oo qoladii loo soo gacan geliyo waxay ka mid tahay cadaaladday qudheedu ka mid tahay. Laakiin in dhabarka la marsado oo la yidhaahdo waxa weeyaan ceeb bay inagu noqonaysa haddaynu reer hebel ninkaa u gacan gelino. Soomaalida waxyaabaha isku sheekeeyeen waxaa ka mid ah 100 hadday inaga dhimanayso, caqliyaridooda nin baa dhimanaya, nin keliya, markaase waxay odhanaya ceeb baynu ka cararaynaayoo ninkaa dhiibi mayno, 100 hadday naga dhimanaysana dhiibi mayno. 100na diyaar bay u yihiin, ninna waa ku bakhaylayaanoo dhabarkay marsanaya. Soo wax lala yaaba ma. Weliba nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh dadka dunuubta ka gala, dadka dhabarka marsada, nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuu lacnada. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyay: lacana allahu man aawa muxditha. Naxariista Ilaahay ha ka dheereeyo qofka dembi soo galay, qofka duma ee dhabarka marsada, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ka dheereeyo, ayuu leeyay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaha qabyaaladda lagu daweynayo ee sharciga uu ku daweeyey waxaa ka mid ah altacaawunu cala albiri waaltaqwa, in la isugu kaalmeeyo wanaag iyo alla ka cabsiga, oo aan la isugu kaalmayn cala alifmi waalcudwaan, wa cadamu altacaawuni cala alifmi waalcudwaan. Allana subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Isugu kaalmeeya wanaag iyo alla ka cabsiga, ha isugu kaalmaynina waxa weeye dembiga iyo xadgudubka ha isugu kaalmaynina. Waadna faa'iidaysaa oo qofkii mu'minka ahaa ee muslimka ahaa haddaad wanaagga ugu kaalmayso oo sharkii aadan ugu kaalmayn, adaa faa'iidaya. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Addoonka kaalmadiisu ahaaday inta addoonku uu ahaaday kaalmada walaalkii oo u kaalmaynaya, intuu u kaalmaynaya Ilahay baa kuu kaalmaynaya. Oo marka meesha laga saaro, marka tollo ayay soo dhacdo oo qayladhaani soo dhacdo oo la yidhahdo reer hebel baa la islaayey, inaadan shilinka bixin oo aadan ku bixin dagaal oo aadan hubka iibin oo dadka qaar aadan goobta tegin, xilliyadaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inama fitneeyo. Dad fara badan oo ahlulkhayr ahaa oo diinta cagaha kula jiray baa waxaa la arkay haddii dhiillo iyo colaadi soo dhacdo oo la yidhaahdo waa waray ka kacay, la yidhaahdo tollo ayay marada la rido, rag badan ayaa waxaa la arkaa inay shilinka huraan oo hubka gadaan oo qaarkood goobta isgeeyaan ayaa la arkay, oo qaarkood ku naf waayaan, walciyaadu billah. Marka taasaa meesha ka baxaysa oo ninkii tolka ahaa wanaagga ugu kaalmee, laakiin sharka ha ugu kaalmayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku amraya inaad wanaagga ugu kaalmayso, aadan sharka ugu kaalmayn. Dawada waxaa ka mid ah qabiilkii casabiyada lagu daweynayo, haddii qabaa'ishu isqabtaan in la heshiisiiyo waa dawo. Islaaxu daati albayn, isqabasho waa laasima, way dhacaysa, waa la isqabanaya, waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacala dadku inay isqabtaan. In la isdilo waa sunno Ilaah, waa la isdilaya. Laakiin haddii dhibaata dhacdo in qabaa'ishii walaalaha ahaa la heshiisiiyo. Allana subxaanahu wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ihi islaayaan oo diriraan, dhexdooda hagaajiya oo islaaxiya ayuu Allah subxaana wa tacala u leeyahay. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh fadli iyo ajar weyn buu sheegay dadka marka u taagan inay qabaa'isha heshiisiiyaan ee daa'iman weligood u taagan sulxiga iyo heshiisiinta. Xadiidka nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh ku bishaaraysta. Nabigu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami walsalaati walsadaqa islaaxu daati albayn, faina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ma idinka warramaa wax ka fadli badan soonka darajadiisa, salaada darajadeeda iyo sadaqada darajadeeda? Markaasaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: waa islaaxu daati albayn, waa dadka muslimiinta ee walaalaha ah haddii furqo iyo khilaaf dhexdooda uu galo oo dhexdooda la hagaajiyo. Markaase haddana nebigu wuxuu ku daray dhexdooda oo la falsahaadiyo oo dhexdooda shar laga shaqeeya waa xaaliqo, xaaliqaduna waa tii wax xiiraysay, waa masiibo muhlika oo halaagaysa oo waxba ka tegayn in dadka muslimiinta dhexdooda la fasahaadiyo. Waxaa ka mid ah dawooyinka qabyaaladda sharcigu uu ku daweeyey gabaygii. Soomaalidu sugaan bay leedahay oo waxa weeye dad fara badan oo gabiya ayaa ka mid ah oo maansayahan ah, in loo adeegsado ulajeedooyinka wanaagsan iyo aqraadda wanaagsan in loo adeegsado oo aan loo adeegsanin sharka aan loo adeegsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu maagay dadka gabya ayaa sharcigu uu waxa weeye dhaleeceeyey oo ceebeeyey. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: waashucaraa'u yatabicuhum alqaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Nimanka gabiya waxaa raaca dadka baadida aan waxba garanayn baa raaca. Miyaadan arag nimankaa gabiyaa inay meel walba gelayaan? Waadi kasta waxaa laga wadaa meel kasta waa ku jiraan, wuxuusan ka hadlayn ma jiro. Maalinba ninka gabyaaga ah siday u badan yihiin nimanka gabya, waxa weeye ha iga raalli noqdeen, laakiin dad badan oo ka midii waxay u badan yihiin inay maalinba meel joogaan. Ninkii shalay wadaadka ahaa ama gabaygiisa aad la yaabanay oo lahayd war ninkan waaba wadaad, oo maalintii dambe qabiil kicinaya arkaysa oo gubaabinaya oo gabaygiisa ku gubaabinaya, maalin kale isagoo wax kale oo wanaagsanayn ku jira. Markaasa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay yidhaahdaan oo ku qowlaan, waxay sheegtaan waxaysan samayn, waxaasaanu samaynay, waxaasan wax beena. Markaasa Cabdullahi bnu Rawaax u yimi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu uhi: nabigi Ilaahay, Alla wuu og yahay inaan nimankaa gabya anigu ka mid ahay. Aayaadkuna maxay maageen? Nimanka gabyay maageen. Markaasa waxaa soo degtay aayaadka aayadda xigta oo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wadakaruu allaha kaiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu. Qolaa laga soo reebay, waxaa laga soo reebay dadkii iimaanka laga helay ee acmaasha wan wanaagsan ka shaqeeyey ee.
Ilaahay xusay, gabaygooda ku xusay oo ku xusay, waxa weeye gabay meelaan ahayn Alle ku xusay, oo gabaygii ku hiishaday markii la dulmiyey kadib. Gabaygii ku hiishaday waxaa laga wada nimankii gaalada ahaa maalan markay nabiga soo caayaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rag baa jiri jiray waxa weye u jawaaba. Xasaan ibnu Thaabit iyo ayaa u jawaabi jiray, Kacab ibnu Maalik iyo ayaa u jawaabi jiray. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mida Kacab ibnu Maalik wuxuu ku yidhi: uhjuhum fawaladii nafsii biyadi lahuwa ashaddu calayhim min annabli. Maag oo gabayga ku maag, Allaan ku dhaartay, Allaha nafteydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, wuxuu kaga daran yahay leebka, ayuu ku yidhi, ku maag gabayga. Marka qoladaa unbaa laga soo reebay ninkii diin ugu hiilanaya, waxa weeye diin ku taageeraya ee wanaag kaga shaqaynaya, laakiin waxaa loo baahan yahay qabaa'ishii lagu kiciyo. Waad ogtihiin oo gabayada guba waad maqasheen, beelata waa maqasheen soo guba magacooda daliil waa soo beelo dhan bay gabayadaasi gubeen. Waa garanaysaan meelahay ka bilaabatay, waxa weeye doqonkii ugaadeen ahaa doola laga qaadi, niman baa dalkoodii xukuma labada daarood ninba halkaa la marayo. Markaasaa gabayadiisii qabaa'il dhan baa isku laayay, intaasoo qof baa u maqan guba awgeed, reero dhan baa isu waxa weeye gabayga awgii iyo silsiladda awgeed isu baabi'iyey, oo maanta qaar aakhiro silsiladda awgeed ay u jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wanaagga loo adeegsado. Wanaagga dadka u adeegsada waxaa ka mid ah maalan qabyaaladda ku maagay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Suldaan Timacadde lahaa dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, oo maanta kelmaddaasi ay halhays noqotay. Abshir Bacadle, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ayaa wuxuu sheegayaa oo qeexaya oo gabaygiisa uu ku qeexaya oo ku tilmaamaya gabayga waxaa loo adeegsada. Gabayga maxaa loo adeegsan? Markaasuu wuxuu yidhi: deellayda maansada markay damacdo laabtaada, markaad damacdo inaad gabaydo, dembi inuuyan kaa raacin baa lagu dadaalaay, dibnahaaga lama baro, dibnahaaga lama baro midaan lagu dawoobayn, dablan laguma sii shido inaad demisa mooyaane. Soo ma aragti? Wanaagga kaga shaqeeya, wanaagga inaad kaga shaqayso ayaa loo baahanya. Waxyaabaha qabyaaladda sharciga ugu daweeyey waxaa ka mid ah inaan la faafin beenta, warkana la yska hubsado. Waxaa badan in dad warxuma tashiili intay mararka qaar warar beena faafiyaan, wararkaa in beelo dhani ay isu laayaan, ninkii hebel ahaa waa la dilay, halkaasaa lagu dilay, waa been, iyadoon la hubsan inta la ordo mid miskiina waxba galabsan qalaf la dilo. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan marka hore beenta iyo in wararka la qaadqaado. Beenta waad ogtihiinoo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ka leeyahay ama ka yidhi ina Allah wuxuu ka yidhi: ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu dadka waxay ku hanuunisaa daaca ka bax, daaca ka baxuna dadka wuxuu ku hanuuniyaa naar. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu ka digay wararka la qaadqaadayo. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: ina Allaha kariha lakum halaaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex buu idinla nacay. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Qiila waqaal, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi. Iyo maantao dhan inaad war wato, haddii war lagu keeno oo war xumatashiil uu war kuu keeno, iska hubi. Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayuu arrintaa inagu faraya in la iska hubiyo wararka. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Dadkii iimaanka laga helayo, hadduu idin yimaado mid faasiqa, hadduu idin yimaado, fatabayanu. Qiraa'o kale oo sabciya waxay leedahay fatathabbatuu, iska hubsada warkaa, iska hubsada. Marka waxaa loo baahan yahay wararkii in la iska hubiyo ayaa loo baahan yahay. Dawadii waxaa ka mid ah in qofku iska ilaaliyo saaxiibkii xumaa. Saaxiibkii xumaa inaad iska ilaaliso, saaxiibkii xumaa ee qabyaaladda ka sheekeynay, ee weliba nimanka afmiishaarada la yidhaahdo ama qabiiliga la yidhaahdo ama la yidhaahdo ningarboodka la yidhaahdo, ee xifdisan xeerarka qoysku ama reerkaasi uu leeyahay xifdisan, ee golayaasha la geeyo, ee garaha duudsiya. Ninka noocaasoo kale haddaad la saaxiibto, maalinta dambe adigoo halkiisii ka miisaya unbaad arkaysa. Ninka noocaasoo kale iska ilaali. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliil falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibka, midkiin ha eego cidda uu la saaxiibayo, ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah dawadii Culimadu iyo dadka cilmiga baranaya qabyaaladda geedku xidhkeeda iyo ka digiddeeda iyo tuuriddeeda in lagaga daydo iyaga, iyagu qabyaaladda ay geed iskaga xidhaan, qabyaaladda ay geed iskaga xidhaan. Laakiin ninkii sheekha ahaa haddii uu sidii ninkii carbeed ee lahaa wahal ana ilaa min ghaziyata in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshud, aad saa tiraahdo, waa tirahdo anigu reerkaa un baan ka mid ahay. Ninkan uu gebiyo wuxuu yidhi anigu reerkaa ghaziye la yidhahdo un baan ka tirsanahay. Haddii reerkaa ghaziye la yidhaahdo uu baadiyoobo oo inkaari ku dhacdana, aniguna waan la baadiyoobaya, waan la kharrimaya. Haddii ay hanuunaan waan la hanuunsamayaa. Sidaasoo kale marka wadaadka inuu noqdo oo dadkii marna halkan uu diinta iyo khayrka uga sheego, hadhowna qabiilkii un kala hago oo dhaqaalaha u ururiyo oo dal iyo dibadba la hadlo oo yidhahdo reerkii ha la hubeeyo, reerkii waxaa weeye reer kale ayaa sharaftooda iyo karaamadooda raba inay wax u dhimaan. Taa loogama fadhiyo wadaad. Isagaa loo baahan yahay lagaga daydo maxay qabyaaladda geedku xidhkeeda iyo in lagaga daydo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala culimada noocaas saa samaynaysa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Dadka iimaanka laga helayo maxaad u leedihiin waxaydin samaynay? Ilaahay agtiisa waxa weynaatay oo dembi weyn noqotay inaad ku qawshaan ood ku hadashaan waxaydin samaynay. Aayad kale alla wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadkiima waxaad faraysaan wanaag, idinkuna naftiinna aad ilaawaysa, idinkoo weliba kitaabkii akhriyay, miyaydan caqli lahayn? Waa nin aan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlay, waa nin aan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlay. Qabyaalad ayuu ku hadlayaa, marna waxa weeye mimbarka ama masaajidku ka istaagi oo dadku raba inuu wacdiyo. Waxaanu leenahay ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Walow aysan badnayn. Oo halkaas Soomaalidu maahmaahbayba qoladaa ka yidhahdeen oo waxay yidhahdeen fiqitolkii kama janno tago. Soo maha fiqitolkii kama janno tago. Ninka wadaadka ah tolkii keligii janno kama doonto, iyaga unbuu haddii ay janno galaanna jannu la gala, haddii ay naar galaanna naar buu la gala. Laakiin wadaadka noocaasa ma rabo, wadaadka noocaasa ma doonayno, wadaadka noocaasi sharciga meel kama soo galo. Waxyaabaha lagu daweynayo waxaa ka mid ah qabyaaladii in bulshada waxa weeye la tuso bulshooyinka kale ee qabyaaladda ka badbaaday horumarkay gaadheen. Innagu maanta o dhan waxaynu ku mashquulsannahay reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel baa madaxtinimadii qaatay. Marka waa in la banjariyo reer hebelka, waa in la banjariyo. Reerba reer buu banjarinaya. Oo qolyihii waxa weeye abeesada isaga tallaabsadayo, maalinba reer baa abeesada looga tallaabsaday. Markay ku dhufato isnaha ku dhufato alle reer waxaa waad maqasheen bay ila tahay reer abeesa isaga bood oo baa nin baa abeese ku joogsaday, markaasay ku dhufatay xaasidnimo awgeed uu aamusay. Kii ku xigay bay isagana ku dhufatay, kii ku xigay bay ku dhufatay. Soomaalidu waxaad moodaa dhaqankeedu inuu hadda caynkaa un ku ururay. Marka bulshooyinka in la yidhahdo bulshooyinka kale bal horumarkii gaadhay markay qabyaaladii ka gudbeen, in dadka la yidhahdo eega oo u fiirsada. Waxaa lagu daweyn karaa ee mujtamaca oo looga digo khatarta ay leedahay qabyaaladdu, hadday khudbo noqoto, hadday muxaadaro noqoto, haddii ay nadwo noqoto, haddii waxa weeye macallinku fasalkiisa uu joogo oo fasalka kaga digo, haddii ay noqoto majaalista caamka ah iyo maqaaxiya iyo meelaha la fadhiisto, haddii ay noqoto meelahaasoo dhan in laga digo qabyaaladda laga digo. Waxaa qabyaaladii lagu daweyn karaa iyo casabiyadii culimmadu inay fataawo cilmiya oo sharciga ka soo saaraan qabyaaladda oo la qaybiyo. Weliba waxaan iqtiraaci lahaa af Soomaaliya oo kale in lagu turjumo oo la qaybiyo, nin dhalinyara adilada intuu ururiyo xitaa ama culimmadu ay ururiso oo af Soomaaliya ku turjumaan, dadka loo qaybiyo, dadka loo qaybiyo oo fataawadaa la faafiyo. Marka qabyaaladii qodobada aynu sheegnay iyo qodobo kaloo ka badan ayaa qabyaaladii lagaga hortegi karaa oo sharcigu ku cilaajiyey, oo sharcigu ku cilaajiyey. Waxaa loo baahan yahay marka ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddeenna Soomaaliyeed, waynu ka duwannahay ummadaha kale xagga qabyaaladda. Hadda Carabta oo kale iyagu qabyaaladda magaca saddexaad Ee ugu yaalla maalan askariga ugu yaalla halkaa kaga qoran magaca saddexaad waa reerkiisa, fulaan ibnu fulaan alfulaani, hebel hebel oo reer hebelah. Laakiin isuma laayaan, isuma laayaan oo isuma dilaan iminka. Waxa weeye nin walba reerkiisa unbaa loo tixgeliyaa oo waxa weeye dagaal. Laakiin innaga waxaa laga yaaba dadka qaar haddii la yidhahdo ninkan waa reer hebel, haddii la yidhahdo inuu waxa weeye qabandhaco ayaa la arka. Dadka qaar way dhacda, waa qoladii wax naga dhexeeyeenba. Haddii xitaa waa reerkiinu adigu waxbaba kamaa dilin, mid reerkiinna ah oo dhaalimihi hadduu iyaga dulmiyo, nin kale waxa weeye isaga xitaa dulmigu uusan gaadhin oo reerkaa ka tirsan maalintaas aragtaan oo qolo maanta qoladaasaa warma nimankii waxa weeye waagii sidaa noo galay ee saas weeye. Marka ikhwaani fillaah, arrinta waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ahi in ay ka waantoobaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh ay u soo noqdaan, oo ay u soo noqdaan ukhuwadii caawa oo dhan. Waxa weeye ama wax badan uu ka yidhi Sheekh Maxamed, wax badan ka yidhi walaaltinimada in loo soo noqdo oo la walaaloobo oo gacmaha la isqabsado. Inahaas ayaan waxa weeye baraarujin lahaa. Wixii aan saxay waa fadli Ilaahay, wixii aan khalday naftayda iyo shaytaan xaggii ayay ka ahaadeen. Allahuma ina nasaluka cilman naafican waqalban khaashican walisaanan daakiran wacamalan mutaqabalan ya raxmaan ya raxiim. Allahuma ina nasaluka biridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina.
سمعك قد صم. أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم. فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو.